Maanta ah oo ku beegan 30-ka bisha koowaad sanadka 2021-ka, waxaan halkan soo istaagay inaan akhriyo bayaan ay soo saareen kooxaha kubadda cagta ee gobolka Mudug heerka koowaad. Kooxaha kubadda cagta gobolka Mudug oo shirar wadatashi ah waday 1-dii ilaa iyo 29-kii bishan aynu ku jirno ee Janawari 2021, waxa ay falanqeyn dheer ay ku sameeyeen hargadaamooyinka ururka kubadda cagta Puntland uu ku waday gobolkan Mudug iyo guud ahaan Puntland, dib u dhaca iyo burburinka hanaankii cayaaraha kooxaha gobolka Mudug iyo Puntlandba. Kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan magaalada tan Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxa ay si dheer u caddaynayaan inaysan aqoonsanayn lana shaqayn doonin ururka fashilka, taasoo beddelkeeda ay soo dhoweynayaan wax walba oo lagu dhisayo xiriir cadaalad ku shaqeeya kuna salaysan sharciyada xiriirka caalamiga ee kubadda cagta. Kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxa ay cod dheer ku sheegayaan mar kale inaysan aqoonsanayn ururka kubadda cagta Puntland oo ku sifoobay iskudirka iyo hagardaamaynta hanaanka cayaaraha gobolka Mudug. Waxaa kaloo ay ku sifoobeen habacsanaan iyo dibudhac ay u keeneen cayaaraha guud ee Puntland. Waxa ay ku fashilmeen inay dhisaan haykal maamul oo ay ka muuqato hufnaan iyo cadaalad, iyaga oo ku caanbaxay musuq maasuq iyo eex, iskudirka dhallinyarada cayaaraha Puntland iyo dibudhacooda. Kooxaha gobolka Mudug waxaa kaloo ay xoojinayaan baaqii bahda cayaaraha gobolka Mudug ee sanadkii 2017 ee ahaa midnimada iyo iskutashiga si loo gaaro horumar, islamarkaasna dhallinyaradu ay u hesho isboortis horumarsan. Waxa ay ku baaqayaan in dib loo furo tartankii horyaalka kubadda cagta gobolka Mudug ee hakadku ku yimid markii la bilaabay dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cawaale magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaan cod dheer ugu baaqaynaa wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha dowladda Puntland in ay tixgeliso cabashada kooxaha gobolka Mudug iyo tan kale ee ka imaanaysa gobolada kale ee Puntland si loo helo urur kubad cageed oo loo dhan yahay kana shaqeeya horumarka dhallinyarada cayaaraha Puntland si cadaalad ah iyo eex la'aan ay ku jirto. Waxaana xoojinaynaa in awoodda doorashada hoggaanka ururka dib loogu soo celiyo bahda cayaaraha Puntland si gobol walba uu helo matalaad dhab ah, innagoo ogsoon dadaalka wasiirka cayaaraha Puntland Mudane Jaamac Faarax oo dadaal ugu jira helidda dhallinyarada inay helaan garoomo casri ah iyo horumarinta isboortiga Puntland. Ugu dambayntii, waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo u heelan horumarka iyo jihaynta dhallinyarada Puntland. Bahda cayaaraha gobolka Mudug waxaysan iloobi doonin sidii hagar la'aanta ahayd ee xukuumadda Puntland ay uga qayb qaadatay dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium Gaalkacyo iyo garoomada kubadda cagta ee ku yaala gobolada kale ee Puntland. Wabilaahi towfiiq.